Suldaan Kayse Xasan Cabsiye oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag oo waraysi ku siiyey TV-ga caalamiga ee Bulsho Hotel Abu Dhabi ee magaalada Ceerigaabo ayaa tacsiidiyey geerida naxdinta le ku timi Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wuxuuna suldaanku Alle uga baryey marxuumka inuu jannato firdowso ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandna uu samir iyo imaan saadiqa ka siiyo.
Halkan waxaan saaka rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii inagu timi ee ku timi madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Inaan ka tacsiyeeyo marka ugu horeysa Somaliland oo dhan, Soomaaliya oo dhan, caalamka oo dhan, cid alle ciddii tiqiinay iyo ciddii aragtayba inaan ka tacsiyeeyo ayaan halka usoo fadhiistay, iyo gaar ahaan ehelkiisiiba, ee qoyskiisii wanaagsanaa ee uu akhlaaqda wanaagsan ku soo barbaariyey iyo aqoonta wanaagsan inaan ka tacsiyeeyo, oo ay marwadiisii carruurtiisa ugu horeeyaan iyo dadkii kale ku xeernaa. Waxaan leeyahay, haddaynu nahay Somaliland, waxaa naga baxay halyey weyn oo taariikhdu in badan wax ka qortay ama wax ka akhriday. Waxaa Ilaahay baa subxana wa tacaala sheegay oo yidhi: "Kullu nafsi daa'iqat lmowt", naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Waxaa kaloo jiray gabay uu nin shiikha akhriyey oo ahaa: "Tasawad lidii laabudda minhu fa ina almowta miiqaatun lilcibaadi." Geeridu waa waxaynu ku wada xukumannahay oo inoo waqtiyeysan oo waxaynu u noolnahay inaan dhimanno. Sidaa darteed ninka halyeyga ah ee qaaliga ah ee madaxweyneheenii ahaa, siyaasigeenii ahaa, halgamaageenii ahaa, waxaan Soomaalida waxay geela ugu haystaa markay u heysayso: "Weynidaayo wanaagsanidaa, waxse kuu dhiman adoo waaro aan wadba lahayn." Waxa weeye waan laynoo daynayn, waanu jeclay inuu inoo joogo, laakiinse waan laynoo daynayn oo de Ilaahay baa subxana wa tacaala waa sunna rabbaaniya. Sidaa darteed waxaan maanta rabaa inaan halkan tacsidiisa ka diro. Waa halyey weyn buu ahaa oo ilaa Soomaaliya markuu ahaa wasaaradda qorsheynta, ilaa iyo markuu ahaa uu ka mid ahaa guddidii dhaqaalaha ee Soomaaliya, dhidibada usoo aasay qorsheynta iyo jaangoynta Soomaaliya iyo maamulkeedii, dhidibada usoo aasay dhaqaalihii Soomaaliya iyo horumarkii Soomaaliya ka muuqday. Wuxuu ahaa ninkii guusha weyn ka soo hooyey ee halkaas soo gaarsiiyey SNM iyo maaragtay halgankii Somaliland. Wuxuu ahaa buu ahaa markii dambena dee Soomaaliya, Somaliland iyo markuu madaxweynaha noqday, uu noqday madaxweynihii afraad Somaliland, iyo siduu u dhisay iyo heerkuu gaarsiiyey iyo siduu caalamka ugu soo xidhay iyo siduu ilaa dhaqaalaha u sameeyey. Wuxuu ahaa nin dhaqaalayahana oo aada iyo aada u qiimo badan, isagoo og inay tahay waddooyinku ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha. Waa ninka isku xidhay gobollada kale ee gobolka Sanaag ee ku dhiiraday ee sameeyey waddada 300 kilomitir ah oo aan caalamka dowlado la aqoonsan yahay aanay sameynin. Taas waxa weeye waa geesinimo weyn iyo kudhacnimo weyn iyo waxa weeye hal abuurnimo weyn iyo garasho weyn iyo aqoon ayaa halkaa geysay oo gaarsiisay. Waxaa kale oo uu lahaa dulqaad badan oo aanu cidna diidi jirin. Qofkii hore waxu yeelay ama waxu maaragtay runtii xumeeyey ayuu soo dhoweysan jiray oo ka dhigi jiray maarata runtii systemkiisa iyo maamulkiisa kusoo dari jiray. Markaasaa dadku yaabi jireen. Markaan arko nin aada iyo aad markuu mucaaradkaa ugu kaganaa oo dowladdii hore ku jiray oo aada iyo aad wax ugu geysan jiray ama u dhibaateyn jiray, aan arko inuu dowladdiisa kusoo daray, ayaa dadku yaabi jireen. Waxaan soo ogaaday inuu ahaa nin Aada iyo aad uga yaqaan diinta Islaamka, wax uga yaqaan oo ku dhaqmaya. Wuxuu tadbiiqin jiray aayaad Qur-aanka ka mid ah oo ay ka mid tahay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu xamiimun kaanahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Waxa weeye aayaddaasi: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Waxa weeye wixii qofkii xumaanta kuu geystay ee ku xumeeyey waxaad ugu beddeshaa wanaag ugu beddel, ama dembiguu qofku kugu sameeyey waxaad ugu celisaa isaga, waxaad ugu celisaa wanaag. Idfac bilatii hiya axsan. Markaasuu wuxuu noqonayaa kii cadowga ku ahaa walaalkaabuu noqonaya. Waxa weeye waa aqoonta ayaa ka keenaysay, waxaa ka keenayey waayo aragnimada ka keenaysay, waxaa ka keenayey dulqaadnimada ka keenaysay. Wuxuu ahaa nin hayin ah oo aada iyo aada iyo aada u bisil, oo aan dadkana kala gurin oo u kala abtirin, oo maxay ahayde cuqdadoolena ahayn, ama maxay sida siyaasiyiinta kale yeelaan aan la ficiltamin qofkii gefka iyo hawsha u geystay. Waa arrin aad iyo aad u qaalay bay ahayd. Arrinteedu waxay ku eg tahay tacsi. Ilaahay subxaana wa tacaala samir yamaan ha naga siiyo dhammaanteenba, dhammaanteenba samir yamaan Ilaahay naga siiyo. Ilaahay subxana wa tacala wax khayr qaba inoogu bedelo eelkiisii iyo reerkiisiina, oo ay ugu horeyso Marwa Aamina Weris iyo caruurtiisii iyo dadkii kale ku xeernaaba, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha commissionka, uu ka mid yahay Baashe. Intaba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay subxana wa tacala ha inaga siiyo. Ilaahay subxana wa tacala qabriga u nuuro. Ilaahay subxana wa tacala marti uu jecel yaha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii wanaagsanaa uu sameeyey Ilaahay subxana wa tacala u aqbalo.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.